Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya deegaanka Dhadhaab. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigu waa Maxamed Baaruud Xuseen STN oo aad ka daawanaysaan. Guud ahaanba barnaamijka Diiradda STN, daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xaflad ku saabsan dhanka waxbarashada ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada xafiiskeeda Dhadhaab ayaa lagu qabtay degmada Dhadhaab, gaar ahaan iskuulka hoose dhexe ee magaalada Dhadhaab, taasoo kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, hay-adaha samafalka, dowladda dhexe, tan ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaan bahda waxbarashada, arday, iskuullo iyo inta badan dadka deegaanka iyo kuwa qaxootiga. Xafladan oo tii ugu horreysay oo nooceeda ah oo abid ka dhacda deegaanka Dhadhaab ayaa lagu soo bandhigaya muhiimadda waxbarashada, iyadoona lagu abaalmarinaya ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaanadii sanadii 2017-kii KCPE da iyo KCSE da, macalimiinta dadaalka muujiyey ee ardadooda ay dhibcaha wanaagsan ka keeneen xiisadihii ay dhigayeen iyo inta badan dadka taageera waxbarashada. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda STN toddobaadkan arrimaha ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda STN ee daawasho wacan.
Haunted, haunted by the ghost of responsibility. How could they stand there with their arms akimbo while they grow with pain? The burn, the scourge, the disease. They did risk with their blood.
Xafladda waxbarashada ay kasoo qayb galeen dhammaan iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha Ifawan iyo Dhagaxley ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorta deegaanka Dhadhaab iyo qaar ka mid a wakiilada golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa, wasiiro, saraakiisha ugu sarreeya waxbarashada gobolka, hay-adaha samafalka iyo hogaamiyaasha deegaanka, kuwa qaxootiga, dowladda dhexe iyo laamaha waxbarashada. Waxaana marti sharaf ka ah xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale. Halkudhigga ayaana ahaa aan hormarina waxbarashada si wada jir ah. Arday matalaya iskuulo kala duwan ayaana soo bandhigay fariimo xumbaarsan xigmad dhanka waxbarashada ah.
Ukome, siri imo vitabuni, kwa imara usimame, uvivu ni kitu duni. Vijana nenda usome, elimu ndio maisha. Maisha nayo magumu, usiposoma hatari. Cilmi waa muhiim in la wada barto, aqoon la wada yeeshaye moogtihiin. Cilmi waa muhiim in la wada barto, aqoon la wada yeesha.
أخيرا، اتق الله يا أمة محمد، اتق الله أيها الشباب في شبابك، اتق الله أيها الشيخ في شيبتك، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Yamepita ya zamani, dunia imebadilika. Ondoka twende shuleni, dada nanyi kina kaka, msibaki majumbani, mwisho mtahangaika. Elimu ndiyo maisha, vijana wote someni.
This man is beyond the age of my grandfather. Why me? They weigh too much to bear it all year long. I'm only 16. Need schooling. Not a man to roll my beauty. You stare solely at me in dismay. Not a word of rescue. Pride fills your mind. Wealth clouding your vision. My life to waste in marriage for an old goon, older than its age. Why me, Papa? Too early to be a mother. I cannot be a child raising another. This future I so desired, now in shackles and disillusionment, for just wealth that withers like a flower. Education is key. Papa, give me this chance to chance my luck. Break this bondage of poverty. Poverty in knowledge and wealth too.
Kutia bidii za mchwa. Hongera sana mwalimu, ni nani kama wewe? Elimu ni ngao yangu kwa siku za baadaye. Mazingira yangu safi, mwili wangu ni nadhifu.
Xafiiska waxbarashada deegaanka Dhadhaab oo xafladan soo qabanqaabiye ayaa lagu ammaanay shaqada ay qabteen.
Minus iyo C oo rabaan inay macallimo suubiyaan oo weliba aan ku dhiirigelin, listigooda xafiiskayga hala geeyo sida ugu dhaqsaha badan. D+ ayagana hala geeyo.
Waxaan rabnaa inaan ku riixno dowladda in la qoro P2 la train gareeyo.
MP-ga magaaladan, MCA-ga magaaladan, subcounty educationka, macallimiinta iyo ardayda, aad baa u mahadsantihiin arrintan maanta aad samayseen. Laakiin waxaan rabnaa arrintan inay noqoto mid tacliinta subcountiganeto kor u sii wadayso. Waxaana leeyahay congratulations, subcountigeyga niga horeeya, iniga number 2 baa tihiin, meeshaasayta ku haya.
The one who initiated this, and we are thanking him. He is a good ambassador from the people of Ijara. And I will categorically mention to Ijara people that you are a good ambassador representing the tradition and the practice of Ijara people in everywhere they go. Thank you so much.
Arrintan waxay muhiim u tahay waxbarashada deegaanka, waxbarashada oo lagu tilmaamay in walba oo hadashay iyo nin walba meeshan ka hadlay in ay tahay waxbarasho la'aanteed aysan nolol jiraynin. Waad ogtihiin hadda maanta deegaankan aan joogno 20 sano dambe ninku Ilaahay gaarsiiyo, waxaan u malaynayaa siday hadda u socota xaaladdu in ay noqon doonto in noloshii miyiga ay dhammaato, dadka nin walba uu magaalada imaan doono. Marka haddaadan canugaada waxba baranin ood iskuul geysanin oo fursadda maanta aad haysatay aadan ka faa'iidaysanin, waxay ila tahay khasaare weyn oodan soo koobi karin insha Allah.
Xafladana lagu soo bandhigahayo horumarka laga sameeyey dhanka waxbarashada deegaanka Dhadhaab ay ka soo qayb galeen iskuullada hoose dhexe kuwa sare ee ka kooban deegaanada iyo deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga ayaa inta badan waxaa lagu soo bandhigay kasokow horumarka dhanka caqabadaha haysta iskuullada sida macallin yaraan iyo tasiilaadka iyo agabka ay u baahan yihiin ardada iyo macallimiinta wax ka barta iskuullada. Waxaa abaalmarin iyo bilado kala duwan la guddoonsiiyey iskuulladii ku wanaagsanaa tacliinta, ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaanadii lasoo dhaafay iyo qaar ka mida macallimiintii dadaalka muujiyey ee xiisadahooda ardadu ay sida wanaagsan ugu baaseen.
And KCSE schools run by one or two TSC teachers in the sub-county. In terms of KCPE and KCSE performance, and I think this is the core thing that has brought us here today, I congratulate our head teachers and teachers of public, private, and refugee schools for the 2017 KCPE exemplary performance. At county level, our sub-county was position 2 in KCPE after Garissa Township with a mean of 295.22. Last year, 30 out of 35 KCPE centers had attained a mean of 250 and above, representing 85.7%.
Waxaa abaalmarin iyo bilado kala duwan la guddoonsiiyey iskuulladii ku wanaagsanaa tacliinta, ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaanadii lasoo dhaafay iyo qaar ka mida macallimiintii dadaalka muujiyey ee xiisadahooda ardadu ay sida wanaagsan ugu baaseen. Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii iyo ardadii matalaya iskuullada kala duwan ayaa soo bandhigay dareenkooda farxadeed.
Waxaan ka socdaa xerada Ifo 1. Maanta xalfadanna aad iyo aad baan ugu inoo farx gelisay. Waa xalfad aad iyo aad u wanaagsan. Waa xalfad refugee iyo local baan kala lahayn. Waa xalfad aad iyo aad maanta niyadda annaga iyo moraalka annaga kor u dhista.
Maxaad rajeynaysaa marka inay ka bedesho dhiirigelintan niyada macallimiinta iyo ardayda?
Wax badan. Waayo meesha waxaan ku arkaa midabka takoor meel aan lahayn oo educationka refugees iyo localba si isku xaq loo siinayo. Waa meel aad iyo aad noo soo jiidatay. Waxaan leeyahay caalamkan aan u sheegayaa annaga localka inaan isku darmanay oo dad walaalo ehel aan ah.
Xerada qaxootiga Dhagaxley ka socdaa, magaceygana waa Xayo Cabdiraxmaan Mursal. Maanta waxaan kasoo qayb galnay xafladda xadiyan waa County Education Day. 27 sano qaxootiga aan deganeyn ma arkin Dhadhaab oo meelna looga yeero la dhihi kaalaya County Education Day ay jirtaa oo kale. Waa maalin wonderful ah, waa maalin aad u qurux badan, si fiican loo hagaajiyay. Sub County Education Day waaye, lama kala dhihin waa qaxooti waa Kenyaan, nin walba uu ka qayb galaya. Waxaa kaloo aad igu rido la yaabo waxay tahay iskuuladeena iyo iskuuladii xerada mas'uulka iskuulla ka imaada aad waxaa loo siiyey abaalgud loo siiyey, wiilal iyo gabdho way lahaayeen. Annagana maanta nasaa meesha taagneen maalina caadi ah waay, maasha Allah, oo ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sub countiga oo dhan.
Maxay ka bedelaysaa bay kula tahay dhiirigelintan?
Dhiirigelina caadi ah waxyaalo fara badan bay ka bedeleysaa, sababtoo ah hadda markii la fiiriyo abaalgudaha waxaa u badan gabdhaha oo kaleeto. Isbedel fara badan ay u keenaysaa, sababtoo ah caruur badan hadda waxaa jira iskuulaha gogooyan oo iskuullada aan toos u tagin. Waalidiin waxaa jira iskuullada aan ilmahooda xitaa marmar aan ku buush garin sifay iskuullada u aadaan. Maanta waxay tahay waa maalin wonderful, waa maalin qurux badan, waa maalin xasuusinaysa muhiimadda waxbarashada ay Leedoo dhanbo.
Waxaan ahaa ardayga keliya ee Dadaab Secondary School jaamacadda ka gelay, iyadoo tahay Dadaab Secondary keliya aysan ahayn oo ay tahay Dadaab Sub County and overall Dadaab Sub County, I was the only student qualified to go to university schools, university. So and maanta maalintan education day zaaid baan ugu faraxsanahay, sababta waxaa waaya waa maalin laga farxiyey ardaydii dhammaan all qualifications, ardaydii with all their qualifications, cunug kasta oo qualify gareey inuu yani uu next opportunity u helo iyo jaamacadaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay maalintan, sababta waxaa waaye waxay create gareynay competition bay iskuullada create gareynay. Arday kasta marka wuxuu isku dayay inuu akhristo oo hadhow uu uga faa'iidaysto jaanisaan oo kale, soo uga faa'iidaysto wuxuu isku dayay inuu akhristo.
Run ahaantii maanta waxaan qaatay abaalmarin anigoo ahaa macallin dhigaya mathematiga. Mathematiga runtii waxaan ku sameynay, ardayda aan ku sameynay waxay ahaayeen oon macallin ku ahaa ilaa 32. Alxamdulilah, waxaan helnay pass mark oo 79, the average oo 79 yaan helnay. Aan wuxuu ahaa pass mark aan aad ugu farxnay. Alxamdulilah, rajada aan lahayn waan keennay. Waxaan rajaynaynaa isla sanadkan inaan sidoo kaleeto sameyno, maadaama sidii aan weli u dadaalayna. Bal waxaan haysanaaba arda ka sii badan. Sanadka waxaan ku sameynaynaa ilaa 56.
Idriis Budul Shuuriya waa madaxa waxbarashada u qaabilsan wasaaradda waxbarashada ee dalka deegaanka Dhadhaab. Waxa uuna waraysi dhinacyo badan taabanaya TV-ga STN ka siiyey muhiimadda munaasabadan iyo sidoo kale caqabadaha dhanka waxbarashada ka jira guud ahaan deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha qaxootiga. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu waraysigiisa ku bilaabay.
Waad mahadsantahay Barudow. Shalay waxaan qabnay maalin muhiim ah, waa maalinka aan ku xusaynay waxbarashada deegaanka Dadaab. Waa mida horta waxaan iskugu yeernay iskuulada hoose dhexe iyo iskuulada sare ayaa iskugu imaadeen halka ayada. Iskuulada hoose dhexe waxaa kasoo qayb gashay ilaa iskuulada 60 ayaa kasoo qayb gashay. Waxayna ka koobnaayeen iskuulada hoose dhexe ee xeryaha qaxootiga ku yaalaan iyo kuwa maaragtay dowladda ka tirsan oo deegaanka ah. Iskuulada sarena waxaa kasoo qayb gashay ilaa 11 oo ayagana kamid ah iskuulada xeryaha qaxootiga iyo kuwa deegaanka ah.
Marka maxay ahayd muhiimadda xafladda?
Muhiimadda waxay ahayd sida oo la socoto halku dhiga siduu dhigay kolaba af Ingiriis baa lagu qoray, waad aragtay, wuxuu ahaa "Promoting quality education through community engagement". Waxaana tusaysaa maadaama waxbarasho tayadle aan raadinahayno, waxaan rabnaa qof kasta inuu ka qayb qaato waxbarashada, inaansan ku hadlaynin hay'adaha samafalka iyo dowladdan lagu hadlaynin. Nin kasta qayb buu ka qaadan karaa, waa macalimiinta, waa ardayda, waalidiinta iyo nin kasta maaragtay bulshada ka mid ah in macnaa qayb weyn uu ka qaato sidii loo horumarin lahaa waxbarashada guud.
Marka abaalmarinaad bixiseen?
Abaalmarin baan bixinay oo abaalmarinta waxay ahayd macalimiinta iyo ardayda. Sidaad la socoto, natiijo fiican ayaa kusoo hoyatay deegaanka, khaasatan imtixaanaadka guud ee iskuulada hoose dhexe. Saas awgeed ayaan abaalmarin aan u sameynay, bilado badan baan bixinay, lacag kaash hataa waan siinay ardayda iyo macalimiinta, sidii runtii ah imtixaanaadka ay sanadka hore laga soo gudbay aada ugu guuleysteen.
Marka taas maxay uga dhigan tahay dadka abaalmarinta la siiyey?
Waxay uga dhiganta sida horta qofka waa bini aadan, qofka bini aadan markuu yahayna waxaa waaye haddii waxooga abaalmarin u sameyso, wanaag uu sameeyo, dadaalkiisa aad buu u muujinayaa. Macalimiinta sidii runtii ah maadada waad aragtay silaysaan u sameynay, maado kasta maadada u horreysay, tii labaad iyo tii saddexaad sida ay ugala horreeyeen ayaan abaalmarin aan u sameynay macalimiinta. Shahaado ayaan siinay, waxaa kale aan siinay lacag kaash ayaan siinay. Iskuul ahaan marka ay noqoto iskuullada horreeyeen, kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadba waxaan siinay, waad aragtay trofiyaha meesha ama koobasha shalay aan bixin, waad arkaysay. Kuwa ayaga marka la siiyo sidii runtii ah waa mid oo waxay tusaysaa inaan u mahad celinayno dadaalka ay la imaadeen, waa ardayda iyo macalimiinta. Haddana waxay tusayaan maadaama dadaalkooda la aqoonsaday, had iyo jeer inay dadaalaan ayay ma aragtaye yay isku da'ayeen ardayda iyo macalimiinta ah. Saad oo la socotay ayaa keli ma aha, maadaama bulshada guud iyo nin kasta aan ka qayb qaadanayo, nimanka jiifasha la yiraahdo naftooda waad aragtay, afar jiif ayaa ma aragtay naftood la abaalmariyay shalay. Waa jiifasha si runta mar kasta xafiiska imaadaan oo arrimaha waxbarashada naga weydiin, su'aalo naga weydiiyaan, iskuuladooda tagaan oo mar kasta noola soo sociyaan xaafad xaaladda waxbarasho siday tahay.
Sidaan ka warqabno taariikhda, waa markii ugu horreysay xaflad noocaana Oo waxbarashada ku saabsan deegaankan u gaara iyo xeryaha si weliba isku mid oon kala saar lahayn uga soo qayb galaan. Adiga maxaa kugu dhaliyay markaa xafiiska imaatay in xafladda aad qaban qaabiso?
Sida runta waxa aniga igu dhaliyay in arrimahan aan la imaado waxaa weeye, markaan imaaday waxaan dareemay wada xiriir wanaagsan inuu ka dhexeynin xafiiska waxbarashada iyo bulshada ama hay'adaha hadda samafalka oo ka shaqeeyaan xagga waxbarashada. Waxaan arkay nin kasta markaad weyso xaaladda waxbarashada, nin kasta ti asa qusayso kale ayuu maaragtay kuu sheegaya. Saas awgeed ani meelo badan baan kasoo shaqeeyay. Xeebta waan ka shaqeyn jiray, Kwale iyo Mombasa ayaan joogi jiray, Mwingi ama Kitui County nafteeda waan kasoo shaqeeyey. Arrimahan oo kale sida runta horumar badan bay keenaan xagga waxbarashada. Saas awgeed maadaama aqoon aan u lahaa arrimahan maalinka lagu xusaayo waxbarashada aan aqoon aan u lahaa, saas ayaan oola imaaday barnaamijka inaan ka aas-aasno deegaanka Dadaab. Sida runtii waad aragtay shalay aad baa liigu mahad celiyey dadkii, arrimaha aad bay usoo dhaweeyeen. Had iyo jeerna waxay noqonaysaa fursadda ayada in arrimaha waxbarashada caqibadaha na haystaan oo iskugu imaado, laga tashado iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa adiga laftaada khudbadaada ku jirta in ay muhiim tahay doorka waalidka, ardayda, bulshada oo laga qaybgeliyo qof kaste kaalintuu kule inuu ka qaato, halka anaguna bulshada Soomaaliya inay leedahay waxbarashada dowladda u taalla, hay'adahay u taalla. Taas ma kula tahay in baraarug ay noqon doonto?
Sida runta baraarug weyn ayay noqonaysaa nin kasto. Saad la socoto hadda Soomaalida ama deegaankaan degannahay, waalidiinta waxay iska dhaadhacsiyaan waxbarashada inay iska leedahay dowladda. Dowladda dadaalka ay muujinayso waxaa waye iskuullada iyo dhistaanka ay leedahay, macallimiinta ayay keeneen, maamulkana dowladda ayaa gacanta ku haysaa.
Waa xafladii ugu horreysay nooceeda looga hadlay arrimaha waxbarashada deegaanka Dadaab, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen baxda waxbarashada dowladda dhexe, tan countiga Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa, mas'uuliyiinta laga soo doortay deegaankan iyo hay'adaha samafalka, taas oo lagu soo bandhigaya caqabadaha haysta dhanka waxbarashada deegaanka Dadaab iyo sidoo kaleeto sidii wax looga qaban lahaa. Cabdulaahi Xasan Buulle waa madaxa iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee deegaanka Dadaab iyo qaar ka mid ah xeryaha qaxootiga. Waxuu isagana dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay maalinta waxbarashada ee deegaanka Dadaab oo markii ugu horreysay sanadkan la qabto, islamarkaana loo ballansan yahay in ay noqoto mid joogto ah.
U quraxsaneed ee ka dhacday Dadaab Sub County. Sida ogsoontiina ay ahayd maalintii ugu horeysay oo Education Day ka dhacday Dadaab Sub County. Waa arrin aada loogu riyaaqay, laakiin markaan ilaa xalay ilaa saaka hadalhaynta aan dadka aan sii raacay, dadkii weli ma sii fahansano mana kasii dhadhacsano waxay ahayd arrinta ayada ah. Waxay la yaabanaayeen kababkii la bixinayay iyo wixii la bixinayay. Education Daydaas waxaa loogu abaalmarinaya caruurtii bogeen iskuulka 2017-ka, iskuuladii privateka iyo publica iyo qaxootiga, ilmihii bogeen secondaryga iyo primaryga ayaa lagu abaalmarinaya. Waalidiinta qaarkood waxayna weydiinayeen maxaa iskuulla qaarkood oo heeseen oo waxba aan la siinin baa jirtaa, kababkii iyo shalay see u bixiseen, macnaheeda muxuu ahaa? Marka arrintaas sidaa maaha. Waxaan wacyigelinhayaa oo aad u boorinhayaa caruurta ku jiraan sanadkan 2018-ka suubinhayaan imtixaanka KCPE da iyo imtixaanka KCSE da. Waad arkayseen KCPE da overall waxaa qaadatay school Saredo Primary oo public school ah, KCSE na waxaa qaadatay Dertu Secondary School ayaa qaadatay overall in charge. Marka ilmihii iyo waalidiintii iyo ardaydii ku jiraan 2015-ka ah, kaababka waaweyn ee iskuullada la siiyey waxaa loogu talagalay iskuulka inuu 2 sano 3 sano uu haasto. Haddii intaa uu overall uu qaato oo kuna noqdo number one, asaga uma kaabka iska lahaanaya. Marka ilmaha ha fahmaan 2018-ka waxaad la imaatay ayaa 2019-ka lagugu abaalmarini, midaasayto ha ogaadaan. Waxaan wacyigelinhayaa oon u dirhayaa ardayda kasoo baxeen iskuullada privateka iyo macalimiintoodaba, system baa jira la raaco iyo nidaam. Iskuul walba, mase private ha ahaado, mase public ha ahaado, mase refugee ha ahaado, hal meel ayaan ku hogaansanaa, xafiis ayaan leenahay, DO sub county ayaan leenahay. Marka protocolka waxaa waaye kala dambeyn iyo system inaan raacno oo wax walba aan dhexda aana kaga dhicin. Marka waxaan u sheegi rabaa iskuullada, iskuul walba oo shalay la abaalmariyey waxaa lagu abaalmariyey wixii uu shaqaystay 2017-ka ah. Haddii maanta uu ka mid ahaa iskuul iskuullada ka mid ah, ama private ha ahaado ama public ha ahaado ama qaxooti ha ahaado, oo aan la abaalmarinin, waqti baad haysataa. 2018-ka hadda ku jirnaa, insha Allahu tacaala ninku Ilaahay gaarsiiyo, iskuul walbo iyo supportive waalidkii ilmaha dhaleen iyo dadkii iskuuladooda u quseeyey, waxaan ku wacyigelinhayaa 2019-ka ninkuu Ilaahay gaarsiiyo Education Day oo maanta shalay lagu qabtay Dadaab Primary School oo kale inay dhici doonto. Waxaan ka codsanaynaa xafiiska subcountiga Dadaab Education Dayda inay ahaato rotation, oo maanta Dadaab subcounty hadday ahayd oo Dadaab town lagu qabtay, sanadkan hadda aan ku jirno 2019 markay soo gasho, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Dadaab Subcounty Education Day in la raro oo meel kale la geeyo, sufa magaalooyinka kalena ay wacyigeliskaas iyo arrimahaas ay u ogaadaan. Waxaan kaloo ka codsanaynaa xafiiska subcountiga Dadaab Subcounty Education, waxaan ka codsanaynaa iskuuladii private school iyo public school iyo refugee school isku system inaan marino, waayo markaan ilmaha ay calaacalayaan ama iskuullada privateka laga calaacalayo, refugee schools ayaga hay'adihii baa Ilaahay deeqdooda uga soo sahlay oo ay dhex degan yihiin. Public schoolsna dowladdii ay dabada kula jiraan, refugee hay'adahana loo amraya. Marka waxaan ku calaacalahaynaa oon ka codsanaynaa xafiiska subcountiga in iskuuladii sida uu u wada qaaday, macalinkii wuu dadaalhayaa, laakiin meeshii uu wax marin lahaa ayaa weli laisla fahmin. Waxaan jeclaan lahayn iskuuladan private-ka ah Education Daydan soo socota imaan doonta, ninkuu Ilaahay gaarsiiyo, calaacalkii shalay kasoo yeeraya ardayda inay soo yeerin oo wax isbedel ah uu kasoo yeero meesha ayada ah. Waalidiinta shalay wixii meesha joogay ee u badnaa waxay ahaayeen caruurtii iskuullada privateka iyo publica iyo refugiga ka imaadeen ayay ahaayeen. Waalidiinta aad bay ugu yaraayeen shalay fadhigii, caruurta ayaa joogeen. Waalid waxaa jira waxbaba aan ka ogsooneyn shalay ilmaha meeshay jireen.
Okay, adig khaasatan macalin waxaad ku jirtay guddigii qabanqaabadii oo weliba qeybtii madadaalada iyo arday waxay soo bandhigayeen baad u xil saarnayd. Maxaa waxyaabaha ma jiraan waxyaabaha duldaleelo idin muuqdo ood ka faa'iideen meesha oos dhihi kartaan qaladaadka in la saxay u baahan yihiin oo wax laga faa'iido maadaama ay xafladdu tii ugu horreysay ahayd?
Runtii horta maadaama aan u xil saarnaa qaybta xagga entertainmentka aan ku jiray, iskuulla waxaa jiraan imaadeen oo programka aan ku jirin. Iskuullada ayaga ah programka nin u diida ma jirin. Markii hore programka la diyaarinayay oo programka la ansixinayay, iskuullada kulli waa la tegay, warbixin baa la bixiyey. Cudurdaar iyo waqtigaa yar iyo imtixaan baan ku jirnaa iyo hadda waxba ma geli karno darteed ayay ooga hareen. Wax nidaam oo looga reebay oo entertainmentka looga reebay ma jirin. Haddii ay weydiiso maxaad ka faa'iideen, waxaan shalay arrinta quruxda badneed ee meesha iskugu keenay waxay ahayd qaaraan iskuullada, MP-ga, MCS-ka, chairladyda iyo magaalada kulli ay isku keeneen. Qaaraankii ayaa la bixiyey oo la iskugu keenay. Iskuul walba markuu xisaabtamo oo dib uu iskugu noqdo, iskuullada hadda KCP da aan subinin ayna caawiyeen. Waxaa jirta ilmaha waan qaadnaa annaga, meel baan geynaa, trip baan geynaa oo meel baan wadnaa. Iskuul Dhagaxley ku yaallo oo shalay meeshan imaade, weligiisna ardaygiiba Dhagaxleyda uu joogo aan kasoo dhaqaaqin, nature walk bay u tahay oo waxbarashay u tahay.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya toddobaadkan deegaanka Dhadhaab. Anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseenna waa idinla socodsiinayay, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Muuqbaahiyaha STN waad ka daawanaysaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillaah.